Iyadoo ay shalay ahayd markii uu ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa waxaa maanta taageero u muujiyey coqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa. Waxaana coqaashii halkaasi ka hadashay carabka ku adkeynay inay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xildhibaan murashax Saleebaan Bukhaari, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa kaloo intaa noo raaca oon codsiga iyaga u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanu leenahay xukuumaddu dadka way ka dhaxaysaa, saami qaybsiga beelahana waxa weeye sibaa loo kala lahaa. 12 sannadood buu Kulmiya mucaarad ahaa, 12-kaas sannadoodba wuxuu ahaa xusbi qaran. Asxaabtuna dadka way ka dhaxaysaa. Cid uu saameeyu shaqaale hoosaad ka saameeyey ma jirto, cid uu saami ka saameeyeyna ma jirto. Waxaanu tabanaynaa in saami badan inaga maqan yahay, xukuumadda nagaga maqan yahay, oo golaheeda dhexe nagaga maqan yahay, oo gobollada nagaga maqan yahay. Waxaanu leenahay taa maanta haddaanu tasare ka degno ha naloo tixgeliyo ku-xigeenkaa, ha naloo tixgeliyaanu leenahay.
Waxgaradka iyo xildhibaankeenna Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Raggii hore waxaan kaga duwanahay, waxaannu u doonaynaa xubin ka mida shirguddoonka Saleebaan, xildhibaan Saleebaan. Xubinta waxaa doonaysa Habar Yoonis, Saleebaan dooni maayo. Habar Yoonis oo dhan baa doonaysa xubintaa. Markii dowladda Kulmiya timid, waxyaabaha siyaadiga ah ee madaxnimada ah lix weeyaanoo saddex baanu haynay: ra'iisul baarlamaanka iyo maxkamadda sare iyo baanka dhexe. Waxaa nagaga harhsan ra'iisul baarlamaankii, wuu ka degayaa Cabdiraxmaan. Waxaanu doonaynaa inaanaan dee dalka ka wada bixine, ilan qabiil weynoo Habar Yoonisa taqaaniin baanu nahay, in nala siiyo xubintaa ku-xigeenka. Xaqna waanu leenahay. Ninkiina siiya u ogin, ninkii noo diida naga hor joogsadana u ogin, labadaba. Waxaanu leenahay baarlamaankan cod u diraya anigu. Waxaanu leeyahay xubnaha baarlamaanka ee xaqa u leh inay doortaan xubnaha shirguddoonka ee isbeddelaya, annagu haddaanu nahay Habar Yoonis waxaannu idinka fadhinaa oo aannu doonaynaa xubinta guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo aannu u doonayno xildhibaan Saleebaan Cawad Cali. Waxaanu leenahay reer Kulmiyow haddaa u badantihiin, reer Kulmiyow haddaad u badantihiin baarlamaanka, saaka waxayna dhex yaallaa xildhibaan Saleebaan bayna dhex yaallaa. Waxaannu eegaynaa waxaad ka yeeshaan. Idinku ahaa idinla shaqeeyey, meel walba idin maray, annana idinku raacnay maanta, annaguna idinku raacnay maanta. Waxaan rajaynayaa inaan cidna diidaysaa jirin ee Doctor Saleebaan, xildhibaan Saleebaan aad siin doontaan codkiinna insha Allah maalintay codka gaadho. Inta ka horraysana waxaannu diyaar u nahay cid allaaliya ciddii wadahadal ka oggol arrintaa ee wax kaga jiraan, diyaar baanu nahay haddaanu Habar Yoonis nahay, waanu hor fadhiisanaynaa.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali oo ah xildhibaan golaha baarlamaanka kana soo jeeda beesha aan anigu suldaanka u ahay, soona qabanqaabinay xafladda tan, intiina ka soo qayb gashay dhammaantiin weli mahadcelinaya. Hadalku marna wuxuu u baahan yahay culis iyo haddii markay sharaxaad iyo mahmaah iyo gabay iyo amuuro iyo ishoba tusaaleys, marna mucduunba ayaa ka ah xaasilka ugu dambeeya. Suldaankii ugu horreeyey waxaan is leeyahay isagoo kooban waxba mau dhaafin. Waxa aanu halka kan maanta xafladdan ugu talagalnay taageero buuxda oo aanu la garab taagannahay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali ama Huruuse, ninba siduu u yaqaano. Xildhibaanka ah oo han amase hunguri uu ka galay in xilka marka uu ka dego guddoomiyaha baarlamaanku xilka koowaad uma uu taagna, laakiin wuxuu taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka.
Annaguna haddaanu nahay beesha gaar ahaan iyo guud ahaan.
Isugu nimi inaannu taageero buuxda u muujinno Xildhibaan Saleebaan Cawed Cali Bukhaari, inaannu ku taageerno xilkaa uu daraynayo ama uu doonayo inuu maaragtay uu helo. Runtii Saleebaan ilmaadeer baanu nahay, saaxiibna waanu nahay. Maalintuu xildhibaanka soo doonanayey waxaan ku idhi, maxaad xildhibaan ka doonaysaa? Wax ka sarreeyaan, wax ka weyn baad maanta diyaar u tahay oo istaaheshaay. Wuxuu yidhi, inaad waxaan doonayaa inaan halkaa xildhibaan halkaa ka soo dhismo oo ummaddu i barato oo dabeetana kursiga u sarreeya.
Waxaynu isugu nimid kolley dee fariinta salaadiinta iga horreysay ay gudbisay ee ah in Xildhibaan Saleebaan Bukhaari oo doonaya ama u sharaxan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, insha Allahu marka ay banaanaadaan kuraasta kale, waxaan taageero hiil iyo hooba la garab taaganahay haddaan nahay beesha ka soo jeeday iyo tob ka dhashayba. Beelaha kale Somalilandna ku weydiisanaynaa in lagula taageero ama wax la isugu qabto arrintaas. Saleebaan aniga kale xisbi baan nahay, laakiin dee nin baa yiri geela isugu gaari jiro.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Salaadiinta, boqorada, cuqaasha, waayeelka kale ee goobtan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sida ee salaadiintii iyo waayeelkii iga horreeyey ee goobtan ka hadlay ay caddeeyeen, guud ahaan iyo gaar ahaanba beesha uu ka soo jeedo Saleebaan Cawad Cali oo ku magac dheer Bukhaari, waxaanu caddaynaynaa maanta halkan inaannu isugu nimi inaannu taageersannahay mansabka uu doonayo Saleebaan Cawad Cali ee ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada.
Geestiisa waxaa isaguna u mahadnaqay cuqaashaasi ku taageeray murashaxnimadiisa Xildhibaan Saleebaan Cali Cawad Bukhaari oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna yidhi:
Ee ka soo qayb galay xafladda tan ee igu muujiyey taageerada kursiga aan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, taasoo haddaan dhinaca shaksi ka eego, dhinaca beesha aan ka soo jeedo ee hadalkeeda halkaa ka maqlayseen, dhinaca xisbi, dhinaca dadaalka runtii deyntaan golaha ku soo jiray, intaba aan igu muuqatay inay dow tahay inaan xilkaa isku taago. Intaa igala soo qayb gashay kulligood waa u mahadnaqayaa, waana u bogaadinayaa taageerada. Waxaanan idiin sheegayaa xildhibaanada ama saaxiibadan ee golaha wakiiladana badankooda ama kulligoodba waa wada hadallay, way saragnay, waanu sheegay dareen wanaagsan iyo soo dhoweyn baan kala kulmay, sidaa idinkamaan idinkala kulmay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dareenkeenu inaanu meel cidlaa dhacaynin. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Arrintaana waxa weeye waxaan u arkaa karaamo iyo sharaf. Hadalka ku badan maayo kuna noqnoqon maayo. Insha Allah haddaan ku guulaystana, Somaliland hadday tahay iyo deegaankan ka soo jeeda ama beesha beelaha kale ee deegaamada, cadaalad, walaaltinimo, diin, dhaqan, aqoon, wax walba diyaar waxaan u ah. Waxa weeye inaan ku maamulo ayaan diyaar u ah. Sidaa waa ogaanaysaan. Waxaan keliya weliba sheegaya, Somaliland waa inay bislaataa. Ragga halkaa fadhiyay oo hadda uu ka mid yahay caaqilkaa koobaad iyo caaqilkaa kale, jiif caaqilka aan weliba Ceel Afweyn isku nahay, waa ragga waddan iyo xagga wadaniba. Laakiin waxa weeye dee waxa la eegaya waxa waa bal haddii nimankii haddii aan laydankeeda leeyahay Kulmiye ayba ku dhisayaan, dee anna diyaar baanu kuuna. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, taana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.